Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID ayaa eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Jaamac Dude ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ka hadlay daldaloolooyinka badan ee xukuumadda garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sidoo kalena eedeymo culus huwiyey mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo hormuudka ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo sheegay inay gebi ahaanba gabeen doorkii gobolka Awdal uu ku lahaa miisaaniyadda Somaliland.
Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, wax iiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Nin wadiifad haystaa hadduu wadi aqoon waayo, maalintuu u jecel yahay laga wareejaa. Waxaa xukuumaddani ay la kowsatay oo lagu wareejiyey dal mida iyo dad mida. Galdaloolooyin badan baa ka muuqda xuduudihii dalku lahaa, sidaa ka war haysaan, oo ay ahayd maalintii xukuumaddani xilka la wareegtay mid dhammaantii aynu gacanta ku hayno. Markaan ka soo qaado sida Badhan oo kale iyo in laga sii gudbo ay ahayd, ayaa waxaad mooddaa inuu dalkiiba soo koobmay. Waxaa ku dhacay muddadan xukuumaddu inay waxqabatay ay sheeganayso iyo didiila xumo, rajardarro dadkii gashay. Waxaa la socoteen muddadii sannadka ahayd iyo ayaamka 12 khudbadood oo uu akhriyey madaxweynuhu, mid walba wuxuu kaga hadlayey dhaliil weyn baa ka muuqatay. Waa ogeydeen inuu yidhi ummaddu way qaybsan tahay, mucaarad iyo muxaafid bay u qaybsan tahay, ciddii la rabay inay uruursana iyaday ahayd. Waa shaqadoodii oo ay ku guuldaraysteen ayay ahayd taasi. Laakiin ummadda Somaliland ma qaybsana. Waa ogeydeen sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey gobollada dalka oo dhan. Hase yeeshee wixii ballanqaad la soo ballanqaaday, xukuumaddu soo ballanqaaday ilamaa iyo hadda, tii Ceerigaabo laga soo ballanqaaday, tii Laascaanood, Burco, Berbera, dhammaan waa wada og tihiin in lagu guuldaraysta. Waxaa kalean isagana halkan saaxiibkay wasiirka beeraha Alee iyo wasiirka arrimaha gudaha labaduba ay yidhaahdeen mucaarid ma jiro. Waxaana arki weynay wax la mucaaradaba, waayo ummaddu waa isku wada mid, waa isku wada dareen, minbari ilaa galbeed waxay eegayaan facaa'ishiina. Waddankii waanu qufullay, haddana xandaadi baanu keennay. Dee maaha af hoggaamiye maaha. Gobolkan aan joogo oo kale Awdal, $12,000 deyr ah oo deyr dabdamisa ayaa miisaaniyadda ugu jira. Runtii waa nasiib darro. Meeye mas-uuliyiintii gobolku? Meeye xildhibaanadii gobolku? Waxa uu gobolkani leeyahay 30 xildhibaan marka la isku daro baarlamanka iyo guurtida. Mee wasiiradii? Mee madaxweyne ku-xigeenkii? Maalin walba oon Boorama imaado waxaa lay weydiiyaa, xafii guri baad iibisay. Anu waxba ma iibin. Xukuumaddii kuwa Hargeysa iibinaysay ee ka madaxweyne ku-xigeenku ku jiro iminka uu ku jiro lahayd ayuunbaa kana lahaydoo in fooq loogu dhisaabay ahayd. Lacagtiina xukuumadday u xorootay, raggii laga iibiyeyna rasiidladoodii bay haystaan. Waa warshaddii. Kuwa kale ee gobollada kale oo dhanna rag wada barayfadaba haysta, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, mid walba shirkad barayfadaba haysataa. Ninka udheelkan lihi haddii kaa laga iibiyo lacagtii laga qaaday, oo weliba aan anugu markaa mas-uul ahaay oo aan joogay gobolka oon idhi lacagta xafiis gobol ha laga dhiso, meeday?
Isku soo wada duuboo hadalkani ka soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID Maxamuud Cali Suleymaan Ramaax ayaa ku soo beegmaya wakhti uu maanta uu soo bandhigay madaxweynaha Somaliland wixii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd oo uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland. Wajaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.